Fadhigii saaka ee xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigu wuxuu mudanayaasha ku wargeliyey inay si toosa u gudagalaan dooda xeerka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 63/2025. Xeerkan ayay hore usoo ansixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland 27-kii bishii sagaalaad sanadkan 2025. Dooda ayay xildhibaanadu si qoto dheer ugu falanqeeyeen qodobada xeerkan iyo saameynta uu ku yeelanayo amniga iyo shaqada booliiska dalka.
Mudane guddoomiye, kolle xeerka bilayska waan qabaa anigu inaanu wakhti badan qaadan, laakiin waxaan soo jeedinayaa un laba qodob. Labada qodob ee soo jeedinaya waxa weeye, laba xeer baa maanta ina hor yaalla oo xeerkii rahanka isaguna yaallay. Xeerkaa rahankana waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, maadaama guddoomiye maxkamadda, guddoomiyihii baanku uu codsaday in uu baahan yahay wax ka beddel xeerkii guud ee baanku, oo aanay daruuri ahayn inuu xeerkana isagu la shaqaynaya. Marka in xeerkaana la soo gudbiyo, kanna inta xeerkaasi imanaya ee wax ka beddelka lagu samaynayo inaynu hayno ayaan soo jeedinaya anugu. Qodobka labaad, ka xeerkan waxaan is leeyahay wax badanna kuma jiro, shaqana wuu u baahan yahay. Marka isaga laftiisa waxaan soo jeedinayaa, shalaybaa daraad baa la qaybiyey, akhriskiisii iyo dubeegistiisiina maanaan wada samayn. Marka waxaan soo jeedinaynaa wixii mudanayaashu ay ku darayaan ee qodobeen laga saarayo wixii lagu darayaba inaynu isku ururino, kalfadhiga fadhigeenna ugu horreeya markaynu soo noqonno isagana aynu ansixinno.
Horuu golaa u soo maray oo loo ansixiyey xeerka kan horaa golahu u ansixiyey, laakiin waxaa looga maarmi waayey in lagu sameeyo dibi eegis arrimo qaarkood. Arrimihiina waa lagu soo daray. Waxaa ka mid ahaa ninka booliska hadduu wax geysta reerkaa la qabsan jiray, hadda dowladda bixinaysa. Waxaa kaloo lagu soo daray hadduu boolisku wax gaadhsiiyo shacabka in guddi loo saaro, la baadho, dowladdu ay markaa iyaduna ay bixiso wixii loo baahnaa hadduu khasaarahaas ay la arko inay khaldan tahay. Waxaa kaloo la sameeyey guddi madax bannaan oo golaha guurtigu guddoomiye u yahay oo gobollada laga dhisayo, halkana xarun ku yeelanaya. Anigu waxaan ku leeyahay intii looga baahnaa madmarka lagu soo sameeyey waa intaa, waana dhan yahay xeerka kanu in gacanta loo taaga anigu aan soo jeedinaya.
Waxbedelka lagu soo sameeyey anuu hal qodob oo qura ayuun baaban ka hadlayaa. Hal qodobo keliya ayaan isdul taagayaa. Qodobkaasina waxa weeyaan, xeerka waxaa oo lagu aasaasay guddi la yidhaaho guddida cabashooyinka, ka garnaqaysaa wixii cabasho ah ee booliska ka yimaada. Markaa qaabka loo magacaabayo oo keliya ayaan anigu yara wax ka yara beddelayaa, sababtoo ah baaragaraaf farqadda koowaad iyo farqadda labaad, farqadda oo qodobka 34, qodobka 34 farqadda koowaad iyo ta labaad oo ah labada xubnood ee labada gole ee baarlamaanka ka imanaya qaabka loo magacaabayo. Waxaan leeyahay waxaa loo magacaabayaa sida xubnaha kaleba loo magacaabay oo uu soo magacaabayaan dee shirguddoonka golaha guurtidu. Cid kale wax magacaawdaa guddi heer qarana, cid kale wax magacaabi kartaa dee ma jirto. Xeer kale waxaa ku qoran guddi hoosaadyada magacaabaya labada goleba. Marka golaha wakiiladuna guddi hoosaadka nabadgelyadu ma soo magacaabi karto. Golaha guurtidana dee xubin heer qarana dee ma magacaabi karto, guddi hoosaad ma magacaabi kartee, shirguddoonkaa magacaabayo golaha guurtida ka magacaabaya. Marka xubnaha kale, xubinta wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkaa soo magacaabaya, xubinta xuquuqul insaanka waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Sidii sharcigu ahaaba xubnaha kaleba loo soo wada magacaabaya. Laakiin innaga waxay qoreen labada gole ee baarlamaanka waxaa magacaabaya guddi hoosaadyada golaha ayaa magacaabaya baa layidhi. Guddi hoosaadna waxba ma magacaawdo dee, ilaa waa institution jira baynu nahay. Marka xeerarkii hore ee golaheenna ka baxay, sida xeer lambar xeerkii ruqsad bixinta iyo anshax bixinta barintaba, waxaa lagu caddeeyey sida loo magacaabiyo xubnaha noocaas oo kalea iyo institutionada faraha badan aanu dhisnayba. Markaa qodobka labadaa farqadood Ha laga bedelo oo cidda magacaabaysa ha laga dhigo shirguddoonka golaha guurtida ayuunbaa wixii heer qarana ee xeer ku soo baxaya magacaaba. Dee waa sidaa, waana ka baxa.
Soo jeedinta uu soo jeediyey Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waan la qabaa. Waa kow, in labada xeerba kalfadhiga dambeto loo riixo. Waxaan intaa ku darayaa, booliisku waa in lagu caddeeya xeerka booliisku inuu yahay ka mas'uul yahay oo qura nabadgelyada gudaha ee aanu ahayn ciidan dagaalamo oo la geeyo furamaha. Waa kow. Cidda madaxa ka noqonaysaa booliiska waa inay noqotaa cid booliis ah oo backgroundkeedu yahay booliis. Waa laba. Waxaan kaloo ku darayaa in la diro inamo fara badan oo ka soo baxay, maxay tahay, looga ama se sharciga oo Kenya meelaha loo diro sida u soo bartaan maamulka booliiska oo inoogu bedelaan kuwa hore gaboobay ama kuwa objecda ku yimid.
Anigu hal qodob baan ku darayaadoo waxaan leeyahay qoladan anshax marinta iyo xumaan reebista berigii hore waxay lahaan jireen ciidan u gaar ah oo la shaqeeya oo ayay lahaan jireen. Anigu waxaan ku darayaa xeerkan ha lagu daro inuu wasiir, inuu taliyuhu magacaabo cutub la shaqeeya xumaan reebinta iyo anshax iyo wanaag mari iyo wanaag farista. Waayo iminka rag iyo dumar dadkeennu way waxaa jirta anshax xumaa jirta, waxaa jirta maxay ahayto waxaan muqadaraad fara badan baa jira, kuwo maxay ahayto derbi jiif ahoo xabagta cab ayaa jira. Anigu waxaan leeyahay guddida wanaag reebista iyo xumaan reebista guddi la shaqaysa, bilays la shaqeeya, taliyaha bilayska ha u magacaabo, hana ka shaqeeyaan anshax marinta iyo xumaanta dalka iminku halka uu marayo.
Mudan, waxaan raacsanahay labadii saddexdii xildhibaan iga horreeyey, Sahli Ile iyo Maxamed Cabdiraxmaan, iyo waan taageeraya, laakiin weli guddi hoosaadka waa la socdaa. Qodobka afaraad waxaa ku qoran guddida waxaa guddoomiye u noqonaya xubin ay soo magacaawdo. Guddida marka la doorto waxaa guddoomiye u noqonaya xubin ay soo magacaawdo, waa qodobka afaraad, number 4, guddida nabadgelya iyo difaaca golaha guurtida. Marka waa inay iyagu isdoortaan uun, ilaan golihii guurtida guddi hoosaadkii difaaca halkan ku hadhay marka la magacaabo xubnaha marka hadee maxaa leeyahay? War ka dayn maayo. Waar maxaa dhacay de hore? Waar markiina suga. Ma hadlayo ilaa ay aamusaan. Guddoomiye min aamusiiya mise adaa aamusiinaya? Waxaan ku uri guddoomiye, kaa waa la bedelaya, isna guddi hoosaad guddoomiyada magacaabaysaa dee ma jirto. Waa guddidii qaranka, waa la sameeyey, iyagaas magacaabaya, ma garatay? Ha, ta kale, qodob kale halkan aan qeexnay baa idiin sheegay. Qodobka 18aad halkaa waxa shaqada joogtada ah ku leeyahay, waxaa loo aqoonsanayaa in si joogto ah shaqada booliska ugu jirto xubin kasta, ay ugu jirto xubin kasta oo rasmi ah loo qaatay booliska, oo ah shaqada ku jirta, fasax ku maqan, shaqada laga hakiyey. Saddexdaa qodob midna lama qeexin, lama qeexin saddexdaa qodob waxay yihiin. Waxay soo qoreen uun shaqada ku jirta, fasax ku maqan, shaqada laga hakiyey. Hakintaa Iyo fasaxan ku maqan tahay iyo shaqada ku jirta midna lama qeexin, lama qeexin. Qodobka 18aad laguma qeexin saddexda qodob meesha.
Waxaa laga dhigay soo jeed.
Waxaa laga dhigay, eeg, waxaa laga dhigay baan kuuri, waa in la qeexaa dee, qofku waa in la qeexaa. Ayay soo jeeda in la qeexo, waa in la qeexo weeyeen. Ninkii bilayska ah waxaa la yidhi waxaa loo aqoonsanayaa si joogto ah shaqada booliska xubinta ku jirta, eeg, si rasmi ah loogu qaato ciidanka booliska shaqada ku jirta, shaqada ka maqan, fasax ku maqan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.